Qoraal ay soo gudbiyeen Midowda Musharaxiinta beesha caalamka ayay ku dalbadeen qodobo dhowr ah oo ka dhan ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale qoraalkan ay ku dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadii 19-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ciidamada dowladda isku hortaageen dibadbax ay doonayeen mucaaradku inay ka dhigaan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood ama talada dalka ku wareejiyo golo qaran, iyo weliba in midowda musharaxiinta qayb ka noqdaan wadahadalada la xiriira doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa ku jira dalabkan midowda musharaxiintu in ay gebi ahaanba is casilaan taliyayaasha militariga, booliska iyo nabad sugidda, maadaama ay ku lug lahaayeen weerarkii midowda musharaxiinta ee Jimcihii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.